Sixirka waa wax jira oo lagu sheegay Qur-aanka, waxaana loo adeegsadaa shayaadiinta. Sixirka inta badanna waa lagu gaaloobaa oo nooca shirkiga la xiriira. Diinta Islaamka way xaaraamtay in sixirka la barto iyo in lagu dhaqmo, sidoo kale in loo tago sixirowga. Sixirka wuxuu leeyahay qaabo badan. Waxa ugu daran sixirka xanuunka jirka, sixirkaas oo ah mid qofka jirkiisa xanuun lagu ridayo, qofkana ma garan karo sababta keenaya xanuunkaas. Xitaa haddii uu tago dhakhtar oo la baaro, laguma arkayo wax sabab ah oo xanuunkaas keenaya. Marka sixirkaas waxaa loo adeegsadaa waxyaalaha xayawaanaadka laga keeno, sida lafaha oo kale ama maqaarka. Tusaale ahaan, lafta ayaa lagu qorayaa waxyaalaha sixirka lagu aqriyo, markaas meel ayaa lagu aasayaa laftaas. Markastoo ay ingegto, qofka xanuunkiisa waa uu kordhiyaa. Kan sixirka sameeya inta badan wuxuu adeegsadaa qofka la sixiri rabo qof u dhow si looga soo qaado wax la xiriira jirka qofka, sida timaha ama dhididka ama dhiigga ama candhuufta ama kaadida ama manida. Markaas ayaa loo adeegsanayaa in la isku xiro sixirka iyo qofkaas. Waxaa laga soo qaadayaa jirkiisa. Sida ugu fiican layskaga reebo sixirka, waxaa ugu fiican qofka inuu laasimo Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay, sidoo kale inuu markaste daharada qabo, sidoo kale inuu iska ilaaliyo dadka laga yaabo inay sixir u sameeyaan, inuusan dhexgelin dadka hilibka gada oo Ilaahay ka baqa. Way jebiyaan lafta garabka xayawaanka si aan loo adeegsanin, kuwa xuna lacag badan ayaa lagaga gataa. Astaamaha sixirka lagu garto waa xanuun ama jahwareer aan la garanaynin meesha uu ka socdo, qofka oo aan wax u toosaynin ama talada ay ka xun tahay, ama murug iyo walwal, ama inuu naco wixii wax u taraya sida shaqo ama waxbarasho. Sidoo kale sixirka laysku darayo dadka isjecel, sida walaalaha oo kale, ama wiil iyo waalidkiisa, ama nin iyo xaaskiisa. Sidoo kale waxaa jira sixirka galmada ama dhalmada. Wuxuu leeyahay qaabo badan. Marka dawada sixirkana waa Qur-aanka iyo xuska Ilaahay. Ilaah ayaan ka magan galnay.